Wallahi Jihaan Sheekh Xasan Sheekh Maxmuud maanta waxaa waaye waa afyeenka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waana aabaheed. Cajaa'ibat lqudra warime ma ila garataan sheekada? Ani waa yaabanaya marka meel aan wax ka bilaabo, wallahi waa garan waayo. Dowladdan yani every post qof ha la gelinayaa, qofkaas haddaad fiirisa backgroundkiis waa reer qurac. How are you gonna do that? Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. 4.5 kii aawi? Iskartii la qoraayo 4.5 waa la iska dhaafay. Qofka xafiiska hataa fiiri gobolka Banaadir, ya gobolka Banaadir Fiqi intuu soo istaagay magacuu ku dhawaaq waa maqlayseen darad aawi. That's why dadka dhan way kacayaan. Wallahi brotherkeygii, we wax walba aad samaynaysaan waan qoroynaa. We are saving. Hadda alxamdulilah weliba waxaa haysanaa warbixin afdheer. Ciidamada dhan waa gadoodsan yihiin, waa mishaar la'aan for the last 3 months inaysan lacag qaadanin, waxbaysan haysanin. Ani ma dhihin, ayagaa iskeena, ayagoo tuutooda wata, ayagoo shaqadooda ku jiro, ayagoo on duty ah ayaa intay banaanka soo istaageen ay dheheen: "Annagaa mishaar ma haysano, gunnadayn iyo waxayna dhan Xasan Sheekh Maxmuud aan ka rabnaa." Waa dowladdaas sheegaysa. Waxaa la hayaa madaxweynaha keliya ah, xafidullah, xabiibulmalaayiin, markuu tagay hal iskari ah oo deen ku leh madax Farmaajo waa luwaay. For real, maogtahay taariikhaa ku qoraysa, wallahi been kuma sheegaayo. The death will write you on. Maalin walba taariikhaa ku qoraysa whatever you do. Waa Xasan Sheekh Maxmuudkii aan ognahay intuu inta ka tagay ayuu wuxuu aaday Talyaani asagoona safaaraddiisa aan ogeen, signing deals without any, yani aan dowladdan ogeen, inta shidaal lasoo saxiixay.
Eeg, adi diplomat maata, diplomat maata, diplomat safaaradda Talyaaniga toos kala maata, seed ku ogaatay?
Waryahan naga qabto walaalo, hanugu aadami sug, adna timekaaga qaado walaalkay.
Ha ka dhex gelina dee Muxsin, waxaa Muxsin waa nin active ku soco Muxsino.
Waa maasan tahay madaxweyne, aadaa u maasan tahay madaxweyne. Marka waxaa horta madaxweyne mustaqbal aa tahay, horta dadka ma ogo. Aniga nabadii nolol iyo CBB inaad adiga wallahi noota ani Sheekh Cabdi Xirsi iyo dadka raggan dhan wallahi adaan ku taageersanaya Mukhtaar. Why? Waa qofka keliya ah isku hayo CBB iyo nabadii nololaa tahay, and I know that. Keep doing what you're doing. I love that. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intuu Talyaani ka tagay waa ogeedeen wuxuu sameeyey. Wuxuusan ogeen adduun wax kasta. Ethiopia way la socotaa, Kenya maanta ugu dambaysa KDF waxaa lagu wareejiyey amniga ATMIS-ka Muqdisho. Wallahi aniga waxa iskama qoro, nomadikaa soo qorto maanta xataa 100 shaqaalaan leenahay, meel walba wax ka soo qoro. So brotherkeygii, there was a law adigaadaad ogeen oo Muqdisho ka socdo oo yani dowladdan ay samaynayso oo ciidamadansan waxba helaynin oo habeenii maalin dadka badaajida la laynayo. Waagii Farmaajaha haya hal dhib oo dhacay waa laga yaaba sanadkii dan hal inuu dhaco. Qofka kula hadlaya ma ahan qof yani qabiil aan nacbaysan jirin. Wallahi waxaanu dhan aad arkaysa nabadii nolol ama CBB isku keena waxaa waaye wadaninimada iyo jaceylkaan u qabno waddankan. Wallahi for us, what to protecting us mar walba u taaganahay waxaa waaye aan Farmaajo Ilaahay nagu inaan ka daba dukanno. Waxaa nagu dhigay waxaa waaye jidkii asagoo noo jeexay. Xasan maxaa u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabkiis u hor imaado maxaa u diiday? Inuu ka tanaasulo maanta? We have a law thing. So marka intaasaa ugu baxayaa brotherkeygii. Dowladdan Ilaahay ha ka dhigo dowlad oo dadkeedu u adeegto oo wanaag Ilaahay ha tuso. Xasan Sheekh Maxamuud hana ka tanaasulo wuxuu samaynayo. It is wax aad u foolxun waay. Ciidamada lacag lama siinayo, waad aragteen dhibaatada taagan. In one month saan hadday ku socoto waxyaalo badan ayaa soo bixi doona. U fiirsada adinka, insha Allah waa sugaynaa.
Ni anoo hadlay hadday khadku iga xumaaday inaan qaataan rajaynayaa. Ragga kooska haysta haddii ay ii fasaxayaan.
Waayahay, ku soco, soo koob.
Horta niman yahow, Nomadic Voice horta waa meel propagandada iyo surdoonka Jabuuti isugu yimaadaan.
Nomadic Voice xogta ay bixiso waxaan rajeynaya inaan lagu kalsoonaa.
In yaraan kaa saxe, Master DJ Butawio, Nomadic Voice waa sida Gaylaan Media oo kale, waa sida maaragtay miidiyada caadiga oo kale. Ma ahan Heritagekii maaragtay laisugu tegay Jabuuti iyo meelahaas. Horta kala garabal Heritage iyo
Nomad horta dhegeyso, Nomadic Voice sababta aan ugu eedeynayo waxaas waxay tahay, waxay soo casuumeen laba nin oo sirdoon Ismaaciil Cumar Geelle. Anagu mucaaradaa ku nahay, isagoo mucaaradaa ku nahay, laakiin ragga ay soo casuumayaan mar walba waxaa weeyaan rag Ismaaciil Cumar Geele sirdoon oo maaragtay asaga la shaqeeya. Taa markaa kasoo gudbo, ninkani wuxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo waxaas. Horta Soomaaliya Farmaajo waa oga dhamaatay, 4-5 sano fursad helay, mar dambe inuu kusoo noqdana waa xaaraan bay ka tahay, xaaraanta nebiga xarimay ka tahay. Nin ciil qaba horta sideedaba ummad madaxweyne oo ma noqon karo. Ninkaasi nin ciil qaba oo cuqdadaysan, qabiilkan caasimadda degan ee Hawiyaha la yidhahdo cuqdad u qabo ahaa. Taas marka laga yimaadana, dee nin waddanka wadi kara maba ahanba. Anu waxaan aaminsanahay shantii sane Soomaaliya madaxweyne ka
Raalli in lagu aflagaadeeyey madaxweyne hore oo meesha ka tegay meesha.
Lama caayi karayna abti, meesha laguma caayi karo. Ninka odhaahdiisa unbuu dhiibanayahay, aflagaado kuma jirto. DJ Butawi, afkaaga hagaajiso, ku soco.
Haye, haye, marxab, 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 haye, inaa fursadiisiisi inaan dhamaystana waan rajeynaya. Horta ninkaasi ma aragtay, waxaan aaminsanahay 5 sano oo Soomaaliya ka khasaartay inay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa waxbuu khalday, wax badan uu khalday, sax weeyaan, termkiisii hore, laakiin wax badanna waa dhisay. Systemka federalismka uu fadhiisiiyey Xasan Sheekh ma fadhiisin karo Farmaajo intuu joogo. Federalismka lagu kala tegi gaadho. Puntland adiga arkayna gooni isu taagi gaadhay oo Ilaahay waddanka bixiyey. Marka waxaan aaminsanahay ninkaas inuu ahaa yacni waddanka nin u qalma ma ahayn inuu dalka hogaamiyo. Ta kale, musuq maasuqa Xasan Sheekh lagu eedeeyo horta qaarkood waxba kama jira, propaganda, qaarkoodna waxbaa ka jira. Anu waxaan aaminsanahay inuu Farmaajo ka musuq maasuq badnaa. Ninkaas wuxuu ahaa aabbaha lacag dhaqista. Ninkaas wuxuu yaqaanay sida lacagta loo farsameeyo yaqaanay. Ninkan ma yaqaano oo ma aragtay, wixiis waa caddaan, laakiin ninkaasi si lacagta loo farsameeyo oo lacagta loo dhaqu yaqaanay. Marka anagu maana arkin, ma dhamaysanin, hal mar maana arkin.
Waa mahadsantahay.
Muxsin wuxuu sheegay ahayd ciidamo banaanbaxayo mushaar la'aanoo. Horta dowladdan sideedaba haddii xukuumad la mucaaradayo, waxaa lagu mucaaradaa sanadii wixii ka badan. Dowladdu 6 bilood bay jirtaa, 6 biloodna Al-Shabaab baa wax badan laga qabto oo degmooyin badan laga qabsaday. Dee inaan la mucaarado ma mudno, inaan la mucaarado ma mudne, bal sanad ugu yaraan iyo 2 sano waxa u buuxsamo, markaas baa la mucaaradi karaa. Laakiin imika iyadan waxba u buuxsamin. Raggan kale nabadii nolola wax yar baan rabaa inaan u sheego. Warnimo yahow, dalka mucaarad laguma noqdo ee xisbiba mucaarad lagu noqdaa. Idinku waxaad u muuqatiin ummad xisb, ummadan iyo ma aragtay yaad mucaarad ku tihiin waddan dhan. Marka halkaasaan kaga baxay.
Waa mahadsan tahay, Master DJ Butaawiyow. Horta waxa kaasoo guuxaya inaan dhegaysano oo maaragtay aan maaragtay wixii caloosha kaa gubaya, laabta kaa haystay inaan kaa dhegaysano. Horta midaas noogu mahadnaq, waa Ilaahay mahadi. Waxaa rabi inaan kuu sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dee wuxuu soo qabtay malaha ilmaha saqiirkaa garanaya iyo maaragtay Maxamed ow mudka gal saaxiib waxyar. Waxaa rabi inaan kuu sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta Soomaalinimada xukuumaddiisa ka hor ma jiri jirin intaasoo qof oo meel iskugu timaada, wada hadasha oo maaragtay madal intay soo furtaan dowladnimada maaragtay ku dhaliila ama wax kaga sheega ama wax ka yaqaana. Keliya dad meel soo
Madaxweynaha toos loo dhaliili jiray, walaalow, ma lix toddoba tobankii la gadatay madaxweynaha inta la hor fadhiisto la dhaliili jiray.
Waxay dhegeysadee, waa ku siinay waqtigaagiina dhegeysadeeni, maxaa kugu dhacay? Marka waxa weeyaan ninkaasu horta midda koowaad waxa weeyaan wuxuu ku baray qab inaad leedahay Soomaalinimada. Geeska Afrika wuxuu gaadhsiiyey heer laga ixtiraamo Soomaaliya maanta iyo maaragtay xilligii Farmaajo dee way kala duwanaansay ahaayeen. Hadda anugu meeshaan joogo haddaan kaaga sheekeeyo iyo halkii hore siday ahayd, dee way kala duwan tahay. Laakiin maanta waxaa tahay maaragtay dawac, waxba kama tihid. Laakiin libaax baad ahayd xilligu asagu joogay, waayo waa lagu sharfayey, waa lagu karaameynayey, waa lagu ixtiraamayey. Qof dowladnimo leh oo maqaam leh oo maaragtay dal ah baa lagugu xisaabtamayey. Laakiin maanta waxaynu maraynaa heer dowladnimadii maaragtay laga ganacsado oo maaragtay shuraako.
Maxaa kaaga qiimo yar ama kaaga qiimo jaban madaxweyne dhan oo dal dhan hogaaminaya in wasiirka beeraha Kenya intuu meel kula kulma luuqa uu dhaho, "Waxaanu ka wada hadalnay inaan qaadkii Kenya la geyn jiray aan kordhino oon ku darro"? Adu ma dealer baa tahay mise waxaa tahay leader? Ila ma tihid qof maaragtay islaan bacadloo dhar soo rarato, maaragtay, mara meelaha soo xaabxaabsata ma tihid. Qof baa iskale shaqadaas. Marka aad baan ooga xumaay inaad maaragtay hadda iyo wixii ka dambeeyana inaad maaragtay ereyada wax ku qaadato.
Walaalow, waa runtaa.
Waqtigaan waa ku siiyey, gacanta soo taaga, saaxiib. Waad nala joogi DJ Buti, dhegeyso, ma dhegeyso, dhegeysadee, waad nala joogaysaa, waad nala joogaysaa. Gacanta soo taago. Naaji baan siinaynaa si laisku kadib gabadha Hindiyaan siinaynaa. Labadaa Maxamed baa isku xigay. Odowaa, soo dhow saaxiib haddaa hadlayso.
Maxamuudow, horta waa mahadsan tahay. Ani mid yaraan ku darayaa. Meeshaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma hayaan. Shacab Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodii oo wax ka tabanaya baa meesha taalla. In arrinkan laga leexiyo oo madaxweyne hore naloo shido filimkiisii, horta middaa inaa ogolaataba mahayn, sababtoo ah dee no hadda meeshaan madaxweyne waxaa noo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Nin la dhaho Farmaajo madaxweyne nooma aha, ma garanaysaa? Wixii cid wax u haysatana waxa weeye dalka maxkamaduu leeyahay, ha ka dacweyso. Annagu meeshaan waxa weeye maxkamad noogama furna, eedeyn baan wadnaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee meesha hadda nagu matala ah. Eedaheenaasna dee ciddii rabtaa inay difaacdo waa inay si la garan karo ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa iyo kuwa rabta inay hadashaba waa inay ka qanci kardhaa, ugu yaraan xataa wax ka fahmi kardhaa, ma garanaysaa? Marka anigu ma qabo in madaxweyne hore oo meeshaan ka maqan dalkan maanta waxa weeye idinkuba sida aa ka tihiin, shacabka aa ka tihiin ka mid ah oo shacabkaa ka mid ah, in halka intii la keeno waxa weeye waxaan dhegaysan karnaa maaha runtii, sababtoo ah dee 5 sanaan soo dhegaysanayn madaxweyne Mareexaan weeye, Daarood weeye, reegadu hubeenaya filimaanta, ma garanaysaa? 5 sana usoo joog. Marka waa Mareexaan.